Waa xaqiiq nolosha ka mid ah inuu qof walba xilli ka mid ah nolosha uu murugo uu la kulmo mise nolol ciriiri ah uu la kulmo. Laakiin dadka qaar waxay doortaan inay qariyaan dhaawacyadooda. Qaar baa maaragtay bulshada kula joogo oo dhala cadeeyo waqti walbo, ayagoo og maaragtay inuu qalbigooda uu jabsan yahay. Qaar baa dadka qosol kula joogo, ayagoo og in ay habeen walba ay ooyaan. Laakiinse haddii aad dadkaasi aad ka mid tahay, waxaad ogaataa Ilaahay inuu arki hayo marxaladda aad mari haysid, Ilaahay uu maqli hayo wax walba aad ku jirtid, oo Ilaahay uu fahmayo nolosha aad mari haysid iyo marxaladda waqtigeeda aad mari haysid. Wuxuu ogyahay Ilaahay in aad waxa aad qarsatay oo idil uu ka warhayo, taasi ogow. Wuxuu ogyahay sidoo kale murugada aad mari haysid aadna cidna u sheegani karin inuu Ilaahay ka warhayo, taasi ogow. Wuxuu ogyahay daciifnimada aad xilliga iyada aad mari haysid iyo hoosta maaragtay marxaladda ay marka iyada aad ku sugan tahay inuu Ilaahay ka warhayo, ogow. Marka dadkii aad islahayd in ay ku garab istaagaan ay kaa dhaqaaqaan xilliga iyada, Ilaahay wuu ka warhayaa wax walba, ogow. Marka aad maaragtay xanuunkaaga uu ziyaado oo xanuunkaaga uu noqdo mid aan maaragtay hadal lagu cabiri karin, oo markii ay dunidu idil hoostaada ay timaaday oo maaragtay ciriiri ay nolosha ay kugu noqotay oo mugdi ay nolosha ay kugu noqotay, ha iloowin in ay samadaha ay furan yihiin, albaabka Allana aan lagaa xirin, oo waqti walbo albaabka Alle uu ku furan yahay. Isku day inaad dayacin salaada, xitaa marka aad maaragtay qalbiga ka gubanayso. Isku day inaad Qur-aanka aad ka fogaanin, kitaabka Qur-aanka aad iska fogeynin. Xitaa maaragtay marka aad murugaysan tahay, isku day in aad joojinin ducada, sababtoo ah ducadu albaabo badan oo xirxiran ayay furtaa. Xitaa marka aad maaragtay daciif aad u malaynayso in ay ducadaadi la aqbalin oo Ilaahay aqbalin, ha niyad jabin. Ducada, Qur-aanka iyo salaada ku dadaal. Intaasi waa waxa albaabada kuu furan. Ilaahay wuxuu sidoo kale aad u dhowdahay, aad Ilaahay u dhowaani kartaa xilliga maaragtay aad u malaynayso in aad cidna ay kuu dhoweyn, cid walba ay ku dayacday oo cid walba ay kaa dheeraatay. Halka albaabka kuu furan keliya waa Allah subxaanahu watacaala. Markasta oo maaragtay aad weynaysid, aad daciif aad dareemaysid, waa maalinta ugu dhow aad guushaadi ama aad guulaysani karto. Maxaa yeelay arrintani jabka mise burburka nolosha kula soo siyaado waa bilowga noloshaada, waa step ugu horreeya oo guushaadii aad ku gaari kartid. Waxaa lagaa rabaa adkaysi. Qof kasta aad arkaysid maanta guul gaaray, wuxuu ku gaaray, wuxuu kasoo bilaabay mise wuxuu ka yimid burbur iyo jab oo hal mar noloshiisa soo gaaray, mise laba mar haata mise saddex mar haata. Adkaysigii uu asaga u dulqaatay burburkaas iyo jabkaas iyo murugadaasi noloshiisa la soo siyaaday waqtiga iyada ayuu ku gaaray horumarka uu maanta uu joogo, iyo dadaal iyo Allo ku xirnaansho ayuu ku gaaray guusha uu maanta uu gaaray. Marka adiga ha isdhiibin, ha ka niyad jabin Alla dhankii, adigoo leh fursadaha aad noloshaadii aad ku bedeli karto, aad ku dhisi karto, adigoo leh furaha guushaadii adigoo gacantaadii ku haya, adigoo maaragtay leh qalbi Ilaahay lagu jeclaani karo, adigoo maaragtay qalbigaaga Ilaahay ku xiraayo. Ha u dhiibin naftaada qof aan garanaynin qiimaheeda. Marka ha u ogolaanin in ay duruufaha ay kugu xukumaan qof bini'aadanka dunidani jooga. Hata ha u ogolaan inay duruufta ayada aad ku jirtid inay kugu xukumo qof bini'aadan. Ha u ogolaan inuu duruufahaaga uu kugu xukumo, inuu maaragtay nolosha uu kugu ciriiriyo, adigoo haysatid Allah subxaanahu watacaala, adigoo wax walba Ilaahay u dhiibani kartid, adigoo maaragtay noloshaada camal wanaagsan la imaani kara, Qur-aanka akhrisani kara, salaadaada ku dadaali kara, ducada ku dadaali kara. Ha u dhiibin marka qof bini'aadan inuu noloshaada uu xukumo, furaha noloshaada uu gacantaada uu ku qabto. Marka maanta waxaad bilowdaa salaadaada in ay noqoto, aadna ku dadaashid salaadaada ay noqoto midda kaa bixiso dhibaatada oo dhibkan iyo idil aad ku jirtid kaa badbaadiso, oo Qur-aanku kuu noqdo gacanta midigta aad ku qabsatid gacanta midigta, oo maaragtay uu noqdo daawada dhibaatada aad ku jirtid iyo dhaawacyada aad mari haysid. Maanta waxaad ku dadaashaa ducada Allah, inaad Ilaahay mar walba aad u ducaysatid ku dadaal, sababtoo ah ducada waxay toosisaa qalbigaaga, waxay kuu furaysaa albaabo badan oo kaa xirxiran. Sidoo kale Ilaahay ogow inuu Ilaahay waqti walba uu ku jecel yahay, oo Ilaahay maaragtay albaabkiisa uu waqti walba uu ku furan yahay, oo albaab cusub Ilaahay uu ku furaayo. Ha isdhiibin marka, hana niyad jabin. Maanta waa maalintaadii ugu